Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, gaar ahaan iridda laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa mid aad u xooggan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxay isugu jireen askar iyo dad shacab ah, waxaana goobta uu qaraxa uu ka dhacay ay aheeday meel inta badan ay ku hakadaan gawaarida ka hor inta aysan gelin madaxtooyada si loo hubiyo. Waxyeelo ayaana sidoo kale soo gaartay dad saarnaay gaadiidka Soomaalidu ay u taqaano mootobajaajka amba tugtugleyda. Laamaha ammaanka iyo sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ayaa soo gaaray goobta, waxa ayna halkaasi ka qaadeen dadka ku dhaawacmay qaraxa iyo sidoo kale dadka ay waxyeelada kale ay soo gaadhay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo goobta soo gaaray ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey khasaaraha halkan ka dhashay.
Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurta ahba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri karaa dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid ahaa waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dowlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyii laba carruura ninkii ku basbeeliyaalka uma socdo qof gaar ah. Waana mahadsantihin.
Deeq Macalin Jinow Jakay, Saab TV, Muqdisho.